War maanta waxaa ila tartamaya ninaan guri uu gala lahayn. War ninka carruurtiisii joogtaa Laascaanood waa kee? Haddaba dadkaasi kursiga Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baana magacaabo qofkuu dooranayo. Maanta waxaa laynala maagayaa federaalkaa maamulanaya. Xasan Shiikh baa saa yidhi. Dee Xasan Shiikha laftiisaaba ku taageeranaa siduu yidhi. Ma dembi baa? Waayo, markuu maamulada kale la joogo waa dahab. Maanta innagoo Ilaahay inoo soo jeediyey, maxaa xaaraan ka dhigaya? Wardada baa laa laynagu yaqaaneeye. War dowladda Sooma
Anigu maalin dhoweyd waxaan isu soo istaagay hanashada jagada xildhibaannimo. Waxaan islahaa waad u mudan tahay, laakiinse ma dhicin.
La soo qoray baan akhriyaa mise qalbigeyga ka hadlaa? Anigu waxaan jeclahay qalbigeyga inaan ka hadlo, waayo waraaqdan hadalla badan, hadalla badan oo wanaagsan, waaba shan waraaqood, laakiin waxaa runa kaan anugu ku hadlo. Laakiin dee kan dadku soo qoray dee waa hadal aad u wanaagsan oo qurux badan. Keeni caadigaa baan ku hadlayaa. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Amaa bacdu, anigu Maxamed ahaan waan idiin soo koobayaa, wakhtigu wuu idinku dheeraaday, labadii habeennimaynu taagannahay. Waxaan idinka mahad celinayaa dhammaantiin, mudanayaal iyo marwooyin, qof walba anoo jajabkiisa ku salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War maanta waxaa ila tartamaya ninaan guri uu gala lahayn. War ninka carruurtiisii joogtaa Laascaanood waa kee? Haddaba dadkaasi kursiga Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baana magacaabo qofkuu dooranayo. Ilaahu qof khayrlaa kaa barina. Haddaan ummadda khayr u ahayna, Ilaahayow ii aqbal. Haddaan shar u ahayna, Ilaah uga qabo. Maanta waxaa laynala maagayaa federaalkaa maamulanaya. Xasan Shiikh baa saa yidhi. Dee Xasan Shiikha laftiisaaba ku taageeranaa siduu yidhi. Ma dembi baa? Waayo, markuu maamulada kale la joogo waa dahab. Maanta innagoo Ilaahay inoo soo jeediyey, maxaa xaaraan ka dhigaya? Wardada baa laa laynagu yaqaaneeye. War dowladda Soomaaliya aan taageero, oo weliba Xasan Shiikh si qaawan aanu taageero. Eedayn mayno, eedayn mayno. Maanta nimanka tan inoo keenay, ama wasiirka arrimaha gudaha ha ahaado, ama sanatarada ha ahaado, ama xildhibaanada ha ahaado, ama wasiirka ha ahaadee, war maanta caynagama mudna. War maanta curyaamadan, kuwa baraaliska iyo kuwa kale, anaa dagaal geliyey xaqoodii. Maanta hadday shareecada Islaamka tagaan, xaqoodii hortaanay igu leeyihiin. Nin waliba qorigu ridi karayay baan u dhiibay. War miyaad aragtee musharax u yeedha? War miyaad aragtee musharax u mahad celiya? Maalin dhawayto waxaan maqlayay lacag loo soo ururiyey oo laysku turtuurayo. War hadday dhul rabaan, war dhulka ugu badan, war anigu nin deegaan ahay, way taqaanaa bartaa aynu joogno, dhulka ugu badan 1 kilomitiro xaggaasa iyo 1 kilomitiro xaggaasa, magaalada un baana gudaha usii gelinoo intaa ummadaan siiye. War maanta waxaa ila tartamaya ninaan deegaan ahayn. War maanta waxaa ila tartamaya ninaan la halgamin. War maanta waxaa ila tartamaya ninaan guri uu galo lahayn. War ninka carruurtiisii joogtaa Laascanood waa kee? Haddaba dadkaasi kursiga Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baana magacaabo qofkuu dooranayo. Ilaahu qof khayrlaa kaa barina. War TikTok-ga iyo isimada haddeer caadaystay inay isu jawaabaan, isimada haddeer caadaystay inay isu jawaabaan ama federaalka maagaan ama arrin kala sheegaan, waryeenna dhegaysani.
War amniga iyo difaaca innagaa leh aan ilaashanno. War Xasan Shiikhna aan ilaashanno. Ninkii inagu caayaya, war Xasan Shiikh abaal buu inagu leeyahay. War culays badan baa saaran. War kuwaynu dan isku xignay dad maanta maxaa haya? Hadday daaroodnimo doonayeen iyo hadday doonayeen ehelnimo, maxaa ka maqan? Bal ii sheega. Maanta waa kuwa wada kacsane. Fikirka Xasan Shiikh baan taageeraynaa. Fikirka waxaan taageeraynaa sanatarada iyo wasiirka arrimaha gudaha. War wasiirka arrimaha guduhu si wacan buu u wadaa. Guddida aan doorannay hadday wax khaldaan dee waynu kala hadlaynaa. Innagaan qorina qaadan, tignikana kaxaysan baynu kala hadlaynaa. Waa niman dhallinyaraa. War Xasan Shiikh waxaa laga yaabaa culayska culays ka badan kayna haya in lagu hayo oo la leeyahay maamul saddexaad oo Daaroodaad magacowday, maamul saddexaad oo Daarooduu keenay. War dhibka aan ka mayno Xasan Sheekh oo doorashadaa qof iyo coda aynu taageerno oo awalba guulwadayaal baynu hayne. War kaa dantayno wada guulwadaa u noqonno. War horta bal aynu isku duubnaanno oo war siyaasi dan leh yuu hadal qabyaaladeedina dhex barsan. Magaalada waxaad arkaysaa haddee dad magaalada u sii fiirsatid, waxaad moodaa sidii berigii hore aynu ku lunnay in rag dabada hayo, innana aynu buunbuuninayno. War dad badan oo la adeegsanaya baa inagu dhex jira. War dad badan oo aan dan inoo hayn baa dad ku dhex jira. War isku duubnidu iyo midnimadu.
Anigu maalin dhoweyd waxaan isu soo istaagay hanashada jagada xildhibaannimo. Waxaan islahaa waad u mudan tahay, laakiinse ma dhicin. Fariintayda Maxamed Cabdiraxmaan Caraalaan uga tegayaa. Asalaamu calaykum
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadda koowaad iska leh habeenkan aadkii aadka u quruxda badan, madashan bilan ee boqoran isbuukan keenay ee caawa munaasabadiisa weyn lagu xusayo Maxamed Cabdiraxmaan Caraale Jabuutaawi oo ah musharax laylinaya hanashada hoggaanka maamulka Waqooyi Bari, State of Soomaaliya. Intaa kadib waxaan rabaa Xaaji Maxamed caawa inaan dul istaago oo aanan siyaasado kale aanan dul tegin. Intii aynu arkaynay xaflado kala duwan oo magaalada lagu qabanayay, maynan arkin xaflad lagu casuumay halgamayaashii halgankan ku naafoobay. Maxamed Cabdiraxmaan Caraale caawa wuxuu noqday musharaxii ugu horreeyey ee xasuusta, xusa ee madashana keena. Sacab gaara ayuu mudan yahay, haloo sacabiyo. Munaasabadani munaasabadaha kale waxay kaga duwan tahay, ma arag xaflad boqolaal qof iyo kumanaan qof oo intaasoo dadweynaha oo reer Laascaanood halkaas ugu yimaadeen. Way kaga duwan tahay, ha loogu sacabiyo. Intaa kadib, mudane Maxamed Cabdiraxmaan, waxaan kugu ammaanayaa madashan caawa aynu joogno adigaa bilay oo iska leh. Mar kale xafladdan adigaa bilay oo iska leh. Waxaad ahayd awal hore madaxweynihii dhallinyarada. Haddaad madaxweynihii siyaasadda ku darsatay, waan ku garab taagannahay, waan ku soo dhowaynaynaa. Madaxweyne, anagoo afka dhallinyarada ku hadlaya, hal wax baan rabaa madashaas intaa leeg inaan kaaga codsado oo 50%na naga qaadato, 50% kalena bulshada reer Laascaanood ay qaadato. Garoonkii kubadda cagta ee lagu ciyaaray ee dhallinyarada waa qabyo. Madaxweyne, inaan noo dhistaanu kaa doonaynaa, 50%na qaadato, 50%ka kalena annagu aan qaadano. Inaan madasha caawa kaga dhow qadan doonaynaa, waana kugu mahadcelinaa, waana kugu garab istaagaynaa. Intaasi kadib waxaan rabaa inaan hal fariin bulshada reer Laascaanood aan faro.
Markaynu halganka gelaynay waynu isjeclayn oo waynu isu sacabatumaynay oo dadka waa isaga dhoweyn oo shuushkii wuu baxay, laakiin maanta ma moodid waddadii marka hore inaan taagannahay. War ha laysu soo noqdo, war talada meel dhow ha la keeno, war ha laysla tashto, war dadka mudan halgankan inay mudan yihiin mudnaanta koowaad ha la siiyo, ay ugu horreeyaan kuwa u naafoobay, kuwaan dhiman ee nool. War talada bannaanka ha la keeno. Waxaan kaga baxayaa, mudane musharax madaxweyne Maxamed Cabdiraxmaan, waanu ku soo dhoweyna. Haddaan dhalinyaro nahay waanu ku garab taagana, abti macaani. Inta kale bulshada waan u mahad celinayaa. Anigu maalin dhoweyd waxaan isu soo istaagay hanashada jagada xildhibaannimo. Waxaan islahaa waad u mudan tahay, laakiinse ma dhicin. Fariintayda Maxamed Cabdiraxmaan Caraalaan uga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.